Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa sayidina wanabiyina Muxamed. Alxaqiiqa waxay caawa isugu jirtaa alxaqiiqa taariikh aan soo joogay, alxamdu lilaah, mid aan maanta soo joogay, rabbilcaalamiin wa shukri lilaah, iyo talo. Waxaan soo joogay Barre Hiiraale iyo Morgan Axmed Cumar Jees oo ku heshiin waayey Kismaayo. Inay inan qabyaaladii been tahay oo aanay waxba tarin baacad marba mid baa laga saarayay. Dad onoset ah oo maata ah baa ku dhintay, ku dhaawacmay. Caawa way bishii 1 tahay 12, 2019. Saddexdii nin midna gacanteeda Kismaaye kuma jirto. Waa taariikhaan soo taagnaa. Waxay dhintay Allah u naxariisto, wixii ku dhaawacmay Allaha caafiyo. In taariikhdaa bani aadamku wax ku qaato waa waajib. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Waxaa Ilaahay maanta isoo joojiyey saddex nin oo Ogaadeena. Oo murashaxiin ah oo isku fahmi waayey aynu qabsanno doorasho xor iyo xalaal ah oo masaakiintan iyo ummaddan u adeegta. Axmed guddi buu qabsaday, Seeraarna guddi, Xidi guddi, baarlamaan baa la soo xulashay. Baarlamaankii ninka ugu daaweyn bay iska wada saareen. Baarlamaan baa la dhaariyey, madaxweynea la doortay. Saddex madaxweyney caawa Kismaayo leedahay. Qabiilkii meeshuu idinla maraayo soo ma aragtid? Waa ogaadeen ummaddii faraha badnayd ee Kismaayaa wax ku lahayd. Cidina ma hadal haysee, waxbay daawanaysaa. Taana waan u soo taagnaa oo Ilaahay baa ii joojiyo. Waa maanta. Qabiil waa basal, faa'iida ma leh. Berri reerkaad u heshiisaan, isaguna berrituu reer kale u heshiinayaa. Idinkii reerka u heshiiyeyba haddana isu heshiinaya. Qabiil dowlad baa laga galaa, dowlad. Uroy taariikhda Soomaaliya waanu soo taagnaa. Qof kastoo Soomaaliyana maanta waxa la gudboon inuu yidhaahdo uf qabiilka anaale. Si alla si ay caawa Kismaayo tahay ma jirto, qayrkeed bay ka hadlay. War aynu waxaynu u dhannahay samaysanno awgeed.
Labadaa taariikhood waa soo joogay. Oday baan ahay, guyaal badan baan jiray. Siyaasadda Soomaaliya waa political tribe, political science maaha, PhD maaha, masterate maaha, maaha, maaha. Nimanka la yidhaahdo Tolamuge ehel baanu nahay. Nimanka la yidhaahdo Cawlyahan ehel baanu nahay. Siyaasadda waa inay ku heshiiyaan. Anigu ta Kenya waxba igama gelin. Anigu Kenyaan miihi. Anigu waxaan ahay Soomaali. Soomaaliya waxaa talada aan u dhiibtay odaynimo, khibrad, waayo aragnimo. Waadna ku khasban tihiin inaad ka heshiisaan. Haddaad ka heshiin weydaan waa doqoniino. Laakiin anigu waan idinla taliyey, Ilaahayna waa ka marag. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Nimanka la yidhaahdo Reer Cabdille, iyaga laftooda ehel baanu nahay. Guurti baa laydinka rabaa, odaynimaa laydinka rabaa, muqdarnimaa laydinka rabaa, tanaasul baa laydinka rabaa. Maydiin soo tiriyaa ilaa 60-kii? Cumar Macallin, Hilowle Macallin, Kacaankii, Ina Cumar Jees, de miyaan tirin karayaa? Siyaad Daawud, Doolaal. Qaneecaad, qaneecaad, qaneecaad. Federaalkii ma wuxuu noqday saddexda dheri ee Maxamuud Saleebaan ee Garoowe ka dhardhaaran iyo Reer Cabdulla annagaa Kismaayo leh? War federaalkii ma noocaasuu noqdo ku dambeeyey? Soomaali waa idin daawanaysaa. In allaale iyo intii timi Kismaayo ee caleemasaarkii Axmed u timi waa kuwaa dhisanaya Galmudug. Gaas iyo betrool bay sideen iyo kibriid iska tage. Xabaal iyo ninkeedii loo kala teg. Seeraar waa madaxweyne, Xidig waa madaxweyne, Axmed Maxamed Islaan waa madaxweyne. Kismaayo waa laga qaxay, diyaaradaha laga raacay, gaajo iyo silic baa looga tegey. Caawa halkay ku dambaysaa waa taa. Qodobkaan intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, nin mucaarada iyo mid muxaafid ah iyo mid kursi doonaya iyo mid madaxweyne doonaya iyo mid ra'iisul wasaare doonaya iyo mid xildhibaan doonaya, Kismaayo waa Soomaaliya. Laa faraq bayn Kismaayo iyo Muqdisho. Muqdisho waa Soomaaliya, Kismaayona waa Soomaaliya. Soomaaliyana dowlad bay leedahay. Shalayna Xasan Sheekh baa madaxweyne ka ahaa, Duraad Sheekh Shariif baa ka ahaa, horteed Cabdilaahi baa ka ahaa, maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajaa ka ah. Berri war uma hayno, laa yaclamu alqayba ila Allah. Laakiin inay Kismaayo tahay Soomaaliya nin moogii ha ogaade. Soomaaliya waxaa looga baahan yahay ummadda deggan, war qabiilka naca. War Cali Daacun baa nacay. Haddaad garan lahaydeen faa'iida darsida iyo xumaha qabiilku leeyahay, mayda dugsateen. Hebel baa fara istaawiyey, xabaalaha ayaa ka fara badan. Waxaa Ilaahay ku geliyey baa ragannimo ah. Waxa aad garanayso baa ragannimo ah. Waddaniyadaa ragannimo ah. Daljacaylkaa ragannimo ah. Dalkaagoo aad dhistaa ragannimo ah. Idinkoo isu tanaasulaa ragannimo ah. Shalay dibadaha laynoogu garnaqaayay markaynu muranno, maanta gudahaynu ku garnaqsanaynaa, maanta gudahaynu doorasho ku qabsanaynaa, maanta gudahaynu isceshanaynaa. Alxaqiiqa, Ilaahu Soomaali ku dug. Aniguse waxba idinkalama hadhin. Alxaqiiqana waxay u samaysan tahay wax dhab ah, talo, toodimo, arrin wax dhacay. Qof aan u rahmanahay ma jiro, qof ile ma jiro, qof i yeelan karaana ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.